Haddaan
Joojiya hadalka. Wad Xaamidow, wad wasiir.
Haddaan halkii ka sii wado.
Joojiya sacabka. Xildhibaanku xaq buu leeyahay. Wad sacab. Xaamid, waad khaldantahay, bax bax, ka fur albaabka. Wad.
Waad raalli iska ahaada.
Xildhibaan Xaamid.
Haddaan kusoo noqdo.
Fadhiista.
Haddaan kusoo noqdo. Waxaa dhowaan ku tagteen socdaal waddanka Imaaraadka idinkoo wafdiya, imise ahayd? Wafdi wuxuu ka koobnaa 7 qof, afar wasiir oo ka koobnaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka maalgashiga. Waxaana weheliyey maareeyaha dekedda iyo maareeyaha free zoneka iyo Ifraax oo ka socota madaxtooyada. Waxaa kaloo na weheliyey saddex looyar oo shirkadda la yidhahdo Simmons and Simmons oo arrinkan muddo badan nagala shaqaynaysay ka socday. Su-aasha kale, yaa la kulanteen intii halkaa ay joogteen? Waxaanu la kulannay laba wafdi. Wafdi ka socda dalka Etoobiya oo uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo wasiiru dowlaha maaliyadda, iyo wafdi kale oo ka socda shirkadda DP World oo ka koobnaa madax iyo looyaro. Kulankaas halkee buu ka dhacay? Kulankaas wuxuu ka dhacay magaalada Dubai. Muxuu ahaa ujeeddada kulanku? Waa maxay ujeeddadaanu ka lahay? Ujeeddada kulanku wuxuu ahaa inaanu ka hadalno kala saxeexana laba heshiis. Maxay kala ahayn labada heshiis? Waxay kala ahayn heshiis saddex geesood ah oo ku saabsan wada lahaanshaha shirkadda dekedda DP World Berbera la yidhaahdo oo ay ku bahoobeen Somaliland, Etoobiya iyo shirkadda DP World. Ka labaadna wuxuu ahaa heshiis isagu laba geesooda oo ku saabsanaa aagga xorta ah amba free zoneka oo ay kala sixdeen amba wada galeen dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World. Waa labada heshiis weeye. Haddaan waxay markaan ka taataabto heshiiska hore ee saddex geesoodka ah oo isweydiiyo su-aasha ah, sideebaa loo kala leeyahay saamiga shirkadda innaka iyo Etoobiya iyo DP World inaga dhexaysa? Waxaa loo kala leeyahay saamiga shirkaddaas sidan: 51% waxaa leh shirkadda DP World, 30% Somaliland, 19% Etoobiya leh, dalka Etoobiya leh. Haddii markii hore aynu ahayn DP World iyo Somaliland, maxaynu uga baahannahay Etoobiya? Etoobiya waxaynu uga baahannahay laba shay. Mid waxa weye waa maalgashi, midna waxa weye waa macmiil weeye. Xagga maalgashiga, waxay Etoobiya maalgashanaysa saamiga wixii kaga soo hagaaga maalgashigii guud ee ku baxayey fidinta iyo ballaadhinta dekedda oo ahaa 442 milyan. Taa macnaheedu waxa weeye waxay maalgashanayaan qadar gaadhaya qiyaastii ilaa 80 milyan oo dollar. Maxaynu macmiilkooda uga baahanay marka?
Waxaynu uga baahannahay waqtigan xaadirkaa innankiiyo Etoobiya ganacsi baa inaga dhexeeya. Ganacsigaasoo dhinaca keliya ayuu ka socdaa sidaa badan. Wax badan baynu ka soo iibsanaa oo xoolaha iyo qaadka iyo sibidhka iyo khudradda intaaba isugu jira. Innaka wax yar baa inaga taga. Marka adeeg baynu ayaynu weydaarsanaynaa badeecadaha inooga yimaada Etoobiya. Marka sidii aynu u dheeli tiri lahayn ganacsiga labadeena inaga dhexeeya ayaynu u baahanaynu adeeg inaynu ka iibino. Etoobiya miyay dekedda inala maamulaysaa? Maya. Dekedda waxaa maamulaysa shirkaddaa maamulaysa, iyagu shirkadda saami bay ku leeyihiin, boardkana xubnay ku leeyihiin, laakiin maamul inala maamuli mayso. Sidee buu u saameynayaa badeecadda innaka layna soo mariya ee amba ku socota amba ka timaada Etoobiya xidhiidhka wada shaqayneed ee iminka ay leeyihiin Jabuuti? Miyuu Jabuuti saameynaya? Maya, saameyn maayo. Wata dhismaha iyo ballaarinta dekedda laftigeedu waxay qaadanaysaa waqti ilaa 24 bilood bay qaadanaysaa amba 2 sannadood. Dhinaca kale, dhaqaalaha iyo dadka Itoobiyaba waxay ku korayaan xawli aad iyo aad u sarreeya. Daraasad yar aanu samaynay 25-ka sannadood soo socda, bal populationka Etoobiya iyo labada kale ee labada dale kale ee aan lahayn badda ee Uganda iyo South Sudan wuxuu noqon doono. Maanta Etoobiya populationkeedu waa ilaa 100 milyan weeye, in yar buu kor u dhaafay, laakiin 25 sano ka bacdi saddexdaa waddan marka la isku daro populationkoodu wuxuu gaari doonaa 322 milyan. Dhaqaalahooduna guud ahaan wuxuu noqon doonaa ilaa 640 bilyan. Labadaa qodob oo keliya haddaad eegto, dekeday u baahnaan doonaan way ka badnaan doonaan ta Jabuuti iyo ta Berbere iyo ta Casab iyo maxaa inta Port Sudan inta imika haddii jirtaba waxay u baahnaan doonaan ilaa 10 bay u baahnaan doonaan dekedood. Marka dekedeennu taraafiga soo maraya ee Etoobiya ka imanaya amba ku socda waxba ka ridi maayo dekedda jaarka aynu nahay ee Jabuuti. Su-aasha kale waxa weeye, waa maxay sharciyadda heshiisku? Muxuu ku salaysan yahay? Sharciyadda ku salaysan yahay heshiisku waa sharci weeye. Wuxuu ku salaysan yahay heshiiskii halkan uu baarlamanku uu ku ansixiyey Somaliland. Wuxuu ku salaysan yahay dastuurkeenna oo u oggolaanaya madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay la galaan heshiis cid saddexaad, amba dal ha ahaato amba shirkad ha ahaato. Heshiiskanu kii inoogu horreeyey maaha. Heshiisyo badan baynu la gallay dalal, heshiisyo badan baynu la gallay oo kale shirkado. Waddamadaynu heshiisyada la gallay waxaa ka mid ah Jabuuti baa ka mid ah, Ingiriiskaa ka mid ah, Holland baa ka mid ah, Seychelles baa ka mid ah. Way fara badan yihiin. Shirkado badan oo inala joogaan iyaga laftigooda heshiis baynu la gallay. Waxaynu heshiis la gallay iyada laftigooda.
Xildhibaan Xaashi.
Waxaynu heshiis la galnay iyada laftigooda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laga soo bilaabo 2012-kii, waynakii dhowrka jeer is aragnay ee isugu nimi shirarka, ilaa 9 jeer baan isugu nimi. Marar badan heshiisyaynu kala seexanay, baaq baynu soo wada saarnay, iyaga laftigooda ka mid bay ahaayeen. Marka wax cusub maaha inaynu dowlad kale amba shirkad kale aynu la gallo inaku markaa heshiis. Sharciga caalamkana ma diidayo. Sharciga Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, innaka inama qabto. Dadkeenu Farmaajo may dooran, dadkeenu may dooran xildhibaanada Xamar fadhiya may dooran, ma matelaan iyagu, dantoodana kama talin karaan. Dadkeenu waxay doorteen xildhibaanada halkan soo fadhiya, waxay doorteen madaxweyneheenna, madaxweyne ku-xigeenkeenna.
Jooji, order ma jiro, order ma jiro. Jooji, khudbadda ha dhameeyo, khudbadda ha dhameeyo Xaamid. Order ma jiro. Igu yaaskan Xaamid, jooji, order ma jiro. Wad wad wad, fadhiiso Xaamid. Waxaan ku yidhi Xaamid fadhiiso.
Haddaan
Joojiya hadalka. Wad Xaamidow, wad wasiir.
Haddaan halkii ka sii wado.
Joojiya sacabka. Xildhibaanku xaq buu leeyahay. Wad sacab. Xaamid, waad khaldantahay, bax bax, ka fur albaabka. Wad.
Waad raalli iska ahaada.
Xildhibaan Xaamid,
Haddaan ku soo noqdo
fadhiista.
Haddaan ku soo noqdo warbixinteennii, heshiiskan miyuu wax dhibaataa u leeyahay dalka Soomaaliya? Miyuu leeyahay? Maya, uma laha. In fact faa'iiduu leeyahay, oo waxa dekedda soo maraa waxay waraabin karaan waddamada aynu jaarka nahay oo dhan, amba ha ahaato Jabuuti amba Etoobiya amba Soomaaliya. Miyay dowladda Soomaaliya xaq u leedahay inay is hortaagto heshiiskeenna? Maya, xaq uma laha. Wuxuu ka soo horjeedaa runtii diidmahaasi, waxay ka soo horjeedaa jaarnimadeenna, nabad ku wada noolaashaheenna, xuquuqda bini aadamku u leeyahay inuu noolaado, haru maro ayay runtii ka soo horjeedaa. Miyuu is-hortaagga is-hortaageen heshiiskan iyo harumarkeenna miyuu wax yeelayaa wadahadalkeenna? Hay, wuu yeelayaa. Oo haddii aan jawi lagu wada hadlaya haddii aanu jirin, dabcan dee markaa laisma soo hor fadhiisan karo. Inagu kamaynaan bixin wadahadalkii, wadahadalki waa halkiisii weeye, laakiin dee weyn jawigii saxaa la helo si loo wada hadlo. Maxaa inaka inala habboon inala gudboon haddaynu nahay dadka reer Somaliland? Markay arrinkaa timaado qadiyaddaas, waxay nala habboon inaynu gedi gacmaha isqabsanno, midowno, sab keliya ahaano, hadday tahay dowladda, hadday tahay baarlamanka, hadday tahay shicibka, qurba jooga iyo madaljooga intaba, hadday tahay rag iyo haweenba, dhallinyar iyo waayeelba. Intaa waxaan ku dhammaynayaa arrinka ku saabsan warbixinta ku saabsan heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee aynu wada gallay innaka iyo Etoobiya iyo shirkadda DP World. Waxaan u gudbayaa heshiiska kale, heshiiska labaad ee free zoneka. Heshiiskaasi waxa weye waa heshiis laba geesooda, saan haddeerba sheegay. Wuxuu ka dhexeeyaa innaka iyo DP World buu ka dhexeeyaa. Free zoneku baaxaddiisu waa inteebay leeg tahay? Baaxaddiisu waa ilaa 1240 hectare weeye. Xaguu ku yaallaa? Wuxuu u dhow yahay magaalada Berbera, ilaa 2 kilomitr buu u jiraa waddada isku xidha Berbera iyo Hargeysa. Goormuu bilaabmayaa dhismaha? Goormuu bilaabmayaa dhismaha, maxaan idhahdaa, free zoneku? Insha Allah sanadkan gudihiisa ayuu bilaabmayaa. Waa maxay faa'iidada inoogu jirta innaka hadaynu dadka reer Somaliland free zoneka? Waxay inoogu jirta runtii faa'iido ballaadhan bay inoogu jirta. Free zoneka sida caadiga laba shay baa loo samaystaa. Mid waxa weeye waa shaqa abuur, midna waxa weeye wixii ka soo baxay in dibadda loo dhoofiyo oo lacag adag laga helo. Waxaan rajeynaa labadaba inuu naga saacidi doono insha Allah biidni illahi alkariim. Ugu dambeyn waxaan doonaya wax yar inaan ka yara idhaahdo isaga laftigiisa shirkadda maalgashiga ee Somaliland, oo wax badan su-aal la iska weydiiyey laftigeeda ayaan jecel halkan bal inaan wax ka iftiimiyo. Shirkadda maalgashiga Somaliland maxay tahay? Yaase leh shirkadda? Waxaa iska leh dowladda Somaliland. Yaa ka mas-uula oo uga mas-uula Somaliland? Waxaa uga mas-uula oo maamulkeeda iskale wasaaradda maaliyadda. Shirkaddaas halkee bay ka diiwaan gashantay? Shirkaddu waxay ka diiwaan gashan tahay magaalada Dubai, xarunta la yidhahdo Dubai Financial International Center amba DFIC ay ka diiwaan gashan tahay. Goormaa la sameeyey oo ay soo baxday? Waxay soo baxday bishii hore eena soo dhaaftay, I think February 6deedii ayay ahayd. Waa maxay ujeeddada loo sameeyey? Maxay faa'iida inoo leedahay innaga?
Waxay shirkaddu inoo fududaynaysaa in layna maalgashado. Taa wey runtii sababta ugu weyni, maadaama aan weli ictiraaf buuxa aynaan haysan. Horta ictiraaf waynu haysanaa, hadda jeer markaynu nahno ictiraaf ma haysano, runtii taas sax maaha. Ictiraaf waynu haysanaa, welise waanu inoo dhammaystirayn. Cid iska indhisaabaysaa ma jirto inay Somaliland ay buuxisay shuruudihii waddan madax bannaan oo dhan, oo ay leedahay baarlaman iyo madaxweyne lasoo doortay oo lagu doortay dadka shicibka ay soo doorteen, inaynu calan leenahay, ciidan leenahay, jiro waddankeena ka talino. Cid inagu haysta arrinkaa ma jiro, laakiin maadaama aynaan weli haysanin ictiraafkii dhammaystiraa, waxay noo fududaynaysaa sidii aynu ku heli lahayn maalgashi dabadda ah. Faa'iidada ugu horreysaa waxa weeye inay naga caawiso sidii loo maalgashin lahaa dekedda maanta jirta. Hadday shirkaddu halkaa ka samaysan tahay oo aanay waddanka aanay ka samaysnayn, markaa yaa xaqiijinaya inaanay wax maamul xumi aanay ku imanin? Shirkaddu waxay leedahay board bay leedahay. Wasaaradda maaliyadda ayaa u xil saaran dabagelkeeda, maaliyaddeeda iyo xisaabaadkeeda. Waxay kaloo leedahay audit bay leedahay international ah, auditor international bay leedahay. Maxay ku kala duwan yihiin shaqada shirkaddu ay qabato iyo shaqada wasaaradda maalgashiga loo igmaday? Xilalkoodu iska hor iman maayaan, isburin maayaan, laakiin way iskaabayaan. Shaqada wasaaraddu waxa weeye in, maxaan idhahdaay, ay soo jiido maalgashadayaal, halkan markay yimaadaan ay u fududayso hawlaha halkan ay uga baahan yihiin si ay isu diiwaan gelin lahayn wanba uga shaqayn lahaayeen. Xilka shirkadda xaggaasina waxa weeye sidii ay ugu fududayn lahayd markay go'aansadaan in halkan ay yimaadaan inaynu heshiis aynu la gallo amba halkan mataqaana maalkooda ay usoo geliyaan. Maxaa khasaare innaka inoogu jira shirkaddaas? Wax khasaare ma jiraan oo aan ahayn kirada xafiiska oo ka mida shuruudaha runtii laynaga rabo. Maadaama aada mooddo dadka runtii inay faham la-aan ay ka muujiyeen, maxaa inooga talaa markaa innaka? Waxaa runtii inooga talaa, annagu waxaanu aad iyo aad u aaminsannahay oo ku wada qanacday inteeda halkan fadhida oo dhan inay tahay shirkada aad iyo aad inoogu muhiima oo aynu u baahan nahay, hase yeeshee dib u eegisna waa lagu samayn karaa insha Allah. Marka horta warbixintaydii halkaas baan ku dhameeyey, ku saabsanayd saddexda qaybood ee ahayd heshiiskii shirkadda aan saddex ku wada lahayn geesood iyo free zonekii iyo, maxaan idhahdaa, iyo shirkadda maalgashiga Somaliland. Aad baa umahadsantihiin, wasalaamu calaykum.